Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, maalmahan dambe waxaa aada u soo kordhaya xadgudubka iyo maagitaanka lagu hayo diinta islaamka iyo dadkeeda iyo muqadasaadkeeda, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka iyo majaaniintooda iyo shucuubtooda qaar ka mida. Waxaa aada u faafay nacaybka islaamka. Mustawa wuxuu gaadhsiisan yahay xisbiyadooda siyaasaddu qaar ka mida ay ku tartamaan inay islaamka la dagaalamaan. Mustawa wuxuu gaadhay in dowladaha qaarkood ay muqadasaadka islaamka u badheedhaan waxyeeladooda. Faransiiska oo la yidhaahdo waa dowladdii dimuqraadiyada iyo calmaaniyada aabbaha u ahayd ee dhashay ama hooyada u ahayd, waxa ka socda waad aragtaan. Gabadh maro ay xidhanayso ayaa dowladdii iyo baarlamaankii iyo wasaaradeedii iyo kulli waxay dagaal kula jiraan maro ay gabadh xidhanayso. Waa maro. Maalmahan u dambeeya waxaa ka dhacay Sweden ciiddii aynu hadda ciidaynay maalintii arbacada ahayd, mid Ciraaqi ah oo qaxooti ah ayaa maalintii muslimiintoo ciidaya masaajidka ugu weyn magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden intuu la hor yimid nusqo qur-aanka ka mid ah masjidkuu la soo aaday ayuu ku gubay, qaarna ku jeexjeexay, qaarna ku istaagay. Maxkamad Swedisha ayaa siisay idanka inuu samayn karo. Booliiskii Swedishka ayaa waardiyeynaya. Ka horna way dhacday, Denmark bay ka dhacday, Sweden bay soo noqnoqotay. Qoysaskii muslimiinta ahaa ee cararayee u galay ayaa ilmahoodii inta la dafo xoog looga qaato ayaa waxaa loo dhiibayaa qoysaska khaniisiinta ah iyo gaalada, iyadoo loo xujaysanayo carruurtan waalidkaa laga ilaalinaya, mustaqbalkoodaa la ilaalinaya. Ka hor wixii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam lagu samaynayey iyo magacdilka iyo xadgudubka waa la soconnay. Waxaasoo dhan yaa ilaalinaya? Dowladaha reer galbeedka. Tasarufaad shaksi ma aha, laakiin waa mawaaqif dowladuhu garab taagan yihiin. Xadgudubka marka muslimiinta iyo diinta lagu hayaayay waa soo kordhaya maalin maalinta ka dambaysa. Arrintaasi way mudan tahay inaan isdul taagno dhowr arrimood, dhowr dhinacna iska taagno. Dhinaca koobaad, su-aal waxaan isweydiinaynaa: maxaa sabab u ah islaamnimo nacaybka iyo xadgudubkan iyo tasarufaadkan? Maxaa sabab u ah? Jawaabtuna waxa weeye, reer galbeedku way caydhoobeen. Hadday xoolo haystaan, diin iyo akhlaaq bay ka caydhoobeen. Markii hore waxay haysteen kirishtan bay ahaayeen, diin muxaraf ah oo sidii Ilaahay ku soo dejiyey aan ahayn oo khaldantay bay haysteen. Laakiin tiina waa ka guureen oo waxay u guureen wax la yidhaahdo ilaahna ma jiro, aakharana ma jirto, ilxaad iyo diin la'aan ayay u guureen iyo akhlaaq la'aan oo yacni bini aadamka wixii lagu yaqaanay akhlaaq ahaa inay tuuraan.
Oo sida xoolaha iyo bahaa'imta iyo duurjoogta u dhaqmaan. Akhlaaqna waa ka caydhoobeen, diin iyo caqiidana waa ka caydhoobeen. Halkaa markay marayaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu geliyey diintan islaamka. Diintanaa ku faaftay, gudahooday gashay, guryahoodiibay gashay, dumarkoodiibay gashay, siyaasiyiintoodiibay gashay, falaasifadoodiibay gashay, aqoon-yahankoodiibay gashay, jaamacadahoodiibay gashay. Waa gubteen. Marka dheriga maxaa karka ka keenay? Kulka waaye. Wax kalooy qabtaan bay garan waayeen. Diintanna diin la hor istaagi kara ma aha faafitaankeeda. Dowladii inay waddoy taageerto uma baahna, hay-ad caalamiya inay taageerto uma baahna, mana haysato oo ma laha. Laakiin laf ahaanteeday diintani waxay u tahay diin quluubta furanaysa, quluubta furanaysa. Idan uma baahna, iyadaa toos u gelaysa. Wax kasta oy sameeyeen, dacaayaday faafiyeen, dhaqaalay kula dagaalameen, ciidanay kula dagaalameen, qarnigii tegay iyo qarniganba waxba ayna reebanin. Haddana maca daalika waxay qirayaan diinta adduunka ugu faafid badan waa diinta islaamka. Yaa faafinaya? Yaa wata? Allah tabaaraka wa tacaala. Allah wato, wehel uma baahna. Allah wata, wehelna uma baahna. Arrintaasay ka kululaadeen. Islaamfobiyaa bilaabatay, islaam nacayb baa bilowday. Laakiin su-aashu waxay tahay, misxaf la gubay iyo nebi la caayey iyo carruur la dafay iyo xadgudub diinta iyo islaamka iyo dadkeeda lagu sameeyey, diinta islaamnimada ma hor istaagi kartaa? Jawaabtu waa maya. Wasadaqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, diintani waxay gaadhi doontaa meesha habeenka iyo maalintu gaadhaan. Habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkeedu adduunkoo dhan bay gaadhaa. Meel ay gaadhaan diintani way gaadhi buu nabigu sal alla alay wasalam. Guri dhoobo ka dhisan iyo mid ka dhisan dhogor ka dhisani ma jiro, beled iyo baadiye waaye, ilaa Ilaahay islaamnimada iyo diintan wuu gelinayaa. Dadkana laba mid bay noqonayaan: mid diintan ku cisoobo oo qaatoo sharaf ku yeesha, iyo mid dulloobo oo diintan sababteeda ku dulloobo, gaalnimo iyo xumaan qaata. Laakiin Ilaahay meel walba waa gelinayaa tabaaraka wa tacaala. Way socotaa. Taasaana ka cadhaysiisay reer galbeedka. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye u baahan inaynu muujinno waxa ay samaynayaan. Allah tabaaraka wa tacaala marar badan wuxuu u rogayaa inay dacwo iyo faa'iidaba noqotoba. Marar badan baa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka Allah wuxuu ka soo saaraa faa'iidooyin. Nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam markii lagu been abuurtay qoyskiisa oo xaaladdu bil ku dhowaad ay taagnayd oo wareer badan uu dhacay, Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiintu ay ku been abuurteen rasuulkiiyo xaaskiisa, xaadiidada markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina inay shar idiin tahay, khayr bay idiin tahay. Waxa ka dhalanaya faa'iidooyinka Alla ka dhalinayaa khayr ka dhigaya. Tanina waxa weeye, reer galbeedku waxay heli kareen iclaam, waxay heli kareen warbaahin, waxay heli kareen mid la fiirsado, mid la akhriyo, mid la daawado, mid la qoro, wax kastoy heli kareen waxay u sakhireen inay islaamka magaca dilaan. Markii u dambaysayna waxay gaadheen inay tasarufkaa qaabkaa u tasarufaan hadda aad arkaysaa. Laakiin maxay isu rogtay? Waxay isu rogtay shucuubtoodii inay dacaayadan dhexdeeda ka fahmaan oo ka raadiyaan waxaan la dacaayadaynayo, bal xaqiiqadiisa aan dul istaagno. Markaasaa wuxuu noqday Qur'aanka Kariimka oo luqada Ingiriiska iyo Faransiiska ku turjuman kitaabka loogu raadin badan yahay ee loogu akhris badan yahay buu noqday.
Wixii islaamnimada sharxaya, wixii loogu raadin badan yahay oo loogu akhris badan yahay bay noqotay. Dadkii horay waxayna si aynu u islaami jirin bay soo islaameen. Iclaamkoodii dacaayadda ahaa buu Ilaahay wuxuu u rogay inay dacwo noqoto oo ayba diintii faafitaankeedii sabab u noqoto. Allah baa tabaaraka wa tacaala inoo sheegayoo si kasta hadday u kahdaan oo u karaahaystaan, Allah nuurkiisa iyo iftiinkiisa ma hor istaagi karaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah, waxay doonayaan inay Ilaahay iftiinkiisa demiyaan, waa diinta islaamka faafitaankeeda. Biafwaahihim, afafkooday rabaan inay ku damiyaan iyo dacaayadooda, laakiin wallaahu mutimu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba kahdeene, iyagoo nacab la dagaalamaya, dacaayadaynaya, Allah haddana waa dhammaystirayaa. Aayaddii kale waxay ahayd waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah, Alla waa diiday ilaa iftiinkiisa inuu dhammaystira mooyaane. Marka wixioodii baa Ilaahay wuxuu u rogayaa inuu masaalix iyo ka dhalato wax badan oo islaamka dan ugu jirto, dad badanna ay diinta soo galaan si yacni wax weeye aan kala go' lahayn in loo soo islaamo. Waxaa ka cadhaysiinaya taas wey. Waxaa u dambeeyey xajkan hadda waad aragteen warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa ka muuqday nin baadari ahaa oo kumanyaal ruux taaraacsanaayeen oo kiniisad mas-uulka ahaa oo islaamay, wuu soo islaamay. Waxaa cajiib ah, Ilaahay markuu ruuxa islaamnimo la rabo wax yar buu sabab uga dhigaa. Ninkaasi markuu ka hadlayay sababtuu ku islaamay wuxuu leeyahay anoo hurdaan riyooday, waa la ii yimidoo waxaa laygu yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Waan soo kacay, hurdadii baan ka boodayo, waa isaga noqday buui. Mar labaad baa la ii yimidoo la yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Hurdadii baan ka boodo, haddana waa ku laabtay buui. Markii saddexaad baa si canaani ku jirto hadal kulul ah waxaa laygu yidhi dadka ku raacsan qamiis u xidh. Halkaasaa waxaan bilaabay buu yidhi inaan isweydiiyey yaa qamiis xidha muslimiin, bal diintaa ka wardoon. Asagii islaam intii kumanyaalkii raacsanaydna way soo islaameen. Xajkuu ka dhex muuqday isaga oo xajinahaya oo labayka allaahuma labayka ku haya oo la warsanayo oo leh waxaad mooddaa maanta inaan dhashay, cimrigaygii maanta kowi ah buu leeyahay, dareenkayga iyo tawxiidka iyo macaanka aan dareemayo. Arrinta xanuujinaysa reer galbeedka iyo gaaladu taa iyo wixii la mida waay, laakiin waxay ka qaban karaani ma jiro. Qodobka saddexaad ee isdultaagga mudani wuxuu yahay arrimaha noocan oo kale ah waxay muujinayaan reer galbeedka beentoodii inay dhammaatay, qiyamkay sheegan jireenna inay burbureen, gabbaadkii ay ku gabban jireen oo caalamka ku siri jireenna inuu dhammaaday. Wada noolaansho, ha lays ixtiraamo, cid walba cidda kale ha ixtiraamto, dadka kale kuu yimid aqbal, waa inaad aqbasho, diimuhu ha wada noolaadeen, ha lays ixtiraamo, tacaayush silmiya, tasaamux, wixii ay akhrin jireen been bay noqotay. Ileen markii horeba waxaasi dhab ma ahayne, markii layna sirayo iyo masaakiinta loo akhrin jiray oo moodi jiray inay dhab tahay. Dimuqraadiyadu markay ayaga masaalixdooda u adeegaysay dimuqraadiyo tahay, tasaamuxu markuu iyaga maslaxadooda u adeegayuu tasaamux jiraa, tacaayushku markuu maslaxadooda u adeegayuu tacaayush jiraa, laakiin markuu maslaxadooda ka hor yimaado derbigay ku dhufanayaan, wax jiraba ma aha ileene. Qiyamkoodii iyo waxay sheegan jireen baa burburay, fadeexaa bannaanka timid, waxaa ceeboobay ninkii aqoon-yahanka muslimka siyaasiga ahaa ee ku qanacsanaa reer galbeedka ha la raaca thaqaafadooda iyo ilbaxnimadooda iyo horumarkooda inugu akhrin jiray inaan hortaagnaa, kiibaa ceebaysan oo maanta wuxuu sheega garan lahaa. Yaad ka gadaysaa sayidkii kuu soo dhiibay iyo odaygii kuu soo dhiibay Ayaa qaabkaa u dhaqmayoo fadeexeeyo wixii ku tuntaye, waryaad ka gadiyo maanta kaa siisanaya waxaanaad akhrinaysaad muslimiinta u sheegaysa. Aamus, ceebtaada aamus. Qoladaasi la soo dirsaday inay fadeexoobaanna maslaxa ku jirto, in badanoo muslimiinta ka mida ku fitnaysnaa xadaarada iyo ilbaxnimada iyo reer galbeedku waxay sheeganayaan. Qodobka xigaayi wuxuu yahay, dhacdooyinka noocaasi waxay ina barayaan cadowgeenna. Allana Qur-aanka Kariimka meel fara badan, meelo badan wuxuu inoogu sheegay inaan cadowgeenna iyo saaxiibkeen kala baranno. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, cadowgiinna Ilaahay baa yaqaana. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, inta ka muuqatay afkooda iyo adinkooda waxaa ka weyn waxay qalbiga ku qarsanayaan. Waxa u qarsoon baa ka daran. Cadowgaaga inaad ogaatood saaxiibkaa ka ogaato macno weyn waayo, leanna mabda' weyn baa ku salaysanoo inaadan kadsoominoo lagu khaldin. Allahna tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mabda'aasi markuu lumo inuu fasaad weyn dhulka ka dhacayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gaaladu iyagaa saaxiib isu ah, iyagaa isla jira, iyagaa awliye isu ah, iyagaa isjecel, iyagaa garab iyo naasir isu ah. Haddaad macnaha lumisaan oo aad gaalada garab ka dhigataan ood saaxiib ka dhigataan oo isku hadlaysaan oo Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dhulka fasaad weyn baa ka dhacaya, waana kan ina haysta waay. Xaqii iyo baatilkii baa isku darmaday oo cadowgii iyo saaxiibkii baa isku qasmay oo muslimiintii waxay isu dhiibeen cadowgoodii bay isu dhiibeen oo ay saaxiib ka dhigteen, markaasay qadiyadoodii lumiyeen. Waa ina marka layna baro oo si camaliya laynoo baro cadowgeennu yuu yahay. Allah tabaaraka wa tacaala baa kownkan iskale, isagaana maamulaya, isagaana wuxuu doona ka sameeya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qodobka u dambeeya wuxuu yahaye mudan inaynu isdul taagno, maxaa inagala gudboon arrimaha noocan oo kale ah? Waxaa inagala gudboon, arrimahani waa dhici jireen. Markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay wasalam ee dacwadani ay bilaabatay, waxay la bilaabatay dagaal, waxay la bilaabatay dacaayad, waxay la bilaabatay xadgudub, waxay la bilaabatay nebigoo laysku dayo in la dilo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan loo geysanin ma leh. Waxay soo martay markii la fiiriyo waxyaalahani laciib saqiir bay noqonayaan. Seebay diintu arrimaha noocaas oo kale ay mawaaqifta ula dhaqantay? See nebigu ula dhaqmay sal alla alay wasalam? Tilaabo kastoon qaadayno waa inaynu ilaalinno diinteenna iyo waxay dejisay iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankii qiimaha badnaayo laynoo dejiyey, waa inaan ilaalino. Qawaaciddeeda waaweyn waxaa ka mid ah maslaxaday diintu keentaa wayna dhammaystirtaa, mafsadadiiyo wixii xumaantana way fogaysaa. Hadday maslaxiyo mafsado isqabtaanna waxay hormarisaa mafsadadaa la reebaa, maslaxada ha lunto. Markaas waa inaynaan ku kicin tasarufaad dhibaato keenaya ka weyn maslaxada laga raadinayo. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa Moxameda wuxuu ku yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Gaalada ilaahyadooda inaad wax ka sheegto hadday keenayso inay Allaha weyn caayaan oo wax ka sheegaan, ilaahyadooda waxa ka sheegin, hana caayin, lianna maslaxadaad raadinayso mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Waay tasaruf kastoon, tilaabo kastoon qaadayno waa inaan shareecadeenna uga dambayno. Midda labaad weeye, waa inaan nala fududaysanin. Nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam markii arrimaha noocaas oo kale lagu sameeyey, Rabbi wuxuu ku yidhi: waa ognahay inay arrimahaasu ku dhibayaan, jees-jeeska iyo xadgudubka lagugu hayo. Muxuu yahay xalku? Diintaada ku dheg. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay waxay dhahayaan in qalbigaagu cidhiidhi galayo ku dhibaysa, waa ognahay. Maxaan sameeyaa? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Diintaada ku dheganow kuna sabir baa nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxani waa iska dhammaan doonaane, ya baalaxooftadan iyo dacaayadan iyo waxani waa iska dhammaan doonaa, xaqiiqadaa hadhi doonta. Ee waxaad samaysaa diintaada ku dhegano. Marka diinteenna aynu ka rusheegno, dhag ugu dhegno, Faafinteeda aan sii xoojinno, macaanideeda quruxda badan iyo samaaxadeeda aan muujinno, akhlaaqdeeda qiimaha badan aan muujinno. Waxan kadaate waa iska dhammaan doonaan. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Xaqiiqadaa hadhi doonta, diintanna waa soo socotaa, adduunkana diin kale oo xaqa oo jirta ma laha. Qiraalkaasaa jira, sidaasayna arrimuhu u socdaan. Arrimaha noocaasoo kale ana waa inay jawaabteennu noqoto: maxay diinteennu ku cilaajisay, maxay qabtaa, saan u tillaabsannaa, ee aynaan u tillaabsanin qaab iyo god laynoogu talagalay inaynan ku dhicin oo layna fududaysanin. Arrintaana in laga dadaalo wayo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Jihooyinka qaarkood oo muslimiinta oo culimmada waxay soo jeedinayaan in dowladaha noocaasoo kale a tasarufaadka tasarufaya badeecadahooda iyo muntajaadkooda iibsigeeda in la joojiyo. Waana nooc dagaalka ka midoo haddaad samayn karto way qiimo badan tahay inaad u qiirooto diintaada oo aad dowlad hebla oo kitaabkaaga iyo nebigaaga iyo diintaada ku xadgudubtay inaad dhaqaale ahaan ula dagaalanto, waa intaad kari karta waay. Diinta islaamkuna laba marxalo way kala saartay sida loola dhaqmayo dhacdooyinka noocan oo kalea. Marxalada muslimiintu xoog badan yihiinoo awood leeyihiin qaab baa loola dhaqmaa. Marxalada muslimiintu tabar yar yihiinna qaabka qaab ka duwan baa loola dhaqmaa. Arrimuhu markaysan isaga keen khaldamin. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضى اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.